Sidii Calwikey, fanaan Soomaaliyeeda tahay, magaalada Muqdisho u joogta ayadoo dowlad ka jirto iyo ayadoo burbursan oo kala carar jiro iyo hadda oo xoogaa sidii hore la dhaamo.
La dhaamo.
Maxaa kuugu yaabka badnaa intaad joogta, Sidiya?
Horta waxaa igu yaabka badnaa, weligay ismaan lahayn micnaha Soomaaliya wadanka ayaa micnaha dhibaatadan micnaha qabsanayso ama dagaal sokeeya ama halkaas soo gaaraya isma lahayn.
Ama halkaas soo gaaraya.
Okay, way noqon kartaa micnaha aniga inaan qof dhibsado, qofkaas mas-uuliyadiisa aan dhibsado. Meel baan ka wada midaysnayn, qofkii waan saarnay.
Aad iyo aad.
Maxaan ugu talageli weyne marka micnaha maxaa la yirahdaa inaan oo madhab qofkii micnaha aan rabnay oo qofkii aan burinay oo micnaha maamul xumada lahaa aan ku erinay, markuu naga tagay maxaa inaga isku ceshan weyne? Okay, maxaa qofkaasi micnaha taariikhdii ama waxuu dhigay oo looga dhigay qofkaasi in uu micnaha uu wixii kan calankan waxaa iskale micnaha maxaa la yirahdaa caagana iskale, wallahi caagaas waa la dirirsanahay, waan jeexjeexaya. Maxay u noqon weyse marka arrintii aan ka midaysnayn waan fulinay? Maxaa anaga intuu micnaha oon isku soo horno, war haye see maxaan tala yeelnaa?
Aad iyo aad.
Waxay noqotay qof walba micnaha inuu aag xirto meeshii uu micnaha isaga wax kula uu xirto. Marka taasaa igu yaab badan, weligeena kama filayn micnaha inay Soomaaliya dhibaatadan marxaladan ee hadba Soomaaliya Ha.
Aad iyo aad. soo gaarayso. Waayahay, Sidi Calwikey, waxaa jirtaa hees fanaan Soomaaliyeed uu qaado oo Keenaan Cabdi la yiraahdo. Heestaas oo in lagu furo ciyaaraha adduunka loo sameeyey, heestaas ayadoo bedelan oo laakiin laxankii iyo yani ereyada bedelan oo dhinaca wadaniyadda ayaad u dhigtay. Maxaa kugu dhigay heesta inaad sidaas u samayso?
Wallaahi heesta micnaha horta runtii heestaas hees waxay ahayd oo waxa arintee waxaa wadato heybadeeda wadato. Hadduu laxan yahay iyo haddii uu micnaha muusig yahayba, hees ay heybad wadato ay tahay. Marka maxaa la yirahdaa, heesta ereyada waxaa sameeyey Oto Dheere, wariye, nin wariye.
Aad iyo aad.
Oto Dheeraa sameeyey ereyada, isagaana ila yimid anoo heestaas micnaha qalbiga ku haya, laxanka iyo afkaarta u samaysan tahay, jeclay micnaha jeclaa oo runtii micnaha laakiin meel aan ujeedda ku hagaajiyo Aan weysnaa ayaa micnaha Oto Dheer ereyadan ii keenay.
Aad iyo aad. Aada weysneyd. Meelaha roob roob ma igu helo.
Meelaa rabe roob iguma helay. Marka waxay noqotay micnaha isla doorasho Ilaah.
Isla doorashada,
Aad iyo aad heestii oo anoo micnaha laxankeeda jecel haddana haa, iyadoo diyaarsan lee keenay.
Iyadoo diyaarsan lagu Oo adiga lagula yimid haddana
An lee lagu yimid, qaada lee la yiri.
Muusikadaadana saaro.
Ay micnaha maxaa la yirahdaa, waxay noqotay heestii in aan micnaha anagu oo weliba erayadu saare yaa erey waxay noqotay micnaha cajiiba oo ummadda micnaha oo hees baraarujin oo guubaaba ah, ma fahamtay? Dee heestii sidii ay ku shacbaxday.
Kheyraa qabtaa oo ta dheer marka.
Oto Dheer kheyr.
Iyadoo la xameysa marka heesta.
Oh, oh, dad walaalo isdilaya, dhiigga daatay aan dareemin, colada daayo, isku duumo, kaa dilayso waa dadkaage, dunida eegto say u dadaashay, maad ku dayatood nabadda doonto, ogow dagaal waa dabar go'aage, shacabka daalay maad u danaysan, isdaaya waa diideen, ma dirirtadenu moodeen, dabka dhiga, dib u heshiiyo, dib u dhiso dalkaga hooyo, isdaaya qarankan duugmay, dib aanu yagleelno calankan doorka dusha aan saarneeda, dib haw ciyaare, dib haw ciyaare.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.